Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan muujadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacantiiyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Khamiis, Februari tahay 3, sanadku waa 2022, goorshoogtu waa 7dii. Waxaanu wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah abaarta ka taagan dowlad deegaanka oo la sheegay inayba gaadhay heer dad u dhintaan, tahriibayaal baraf ku laayay xuduudda Turkiga iyo Gariiga. Waa sida nolosha siyaasiyiinta ee ka baxsanta siyaasadda? Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa balxaalkaasi ka warramaysa.
Marka dabcan wiilashayda aniga u kariya oo guriga u hagaajiya oo u masaxo oo wax walba u qabta oo cunto waaban enjoy gareeya, sababtoo ah waaba de wax laga raagay weeye oo maaragta wax walibana waa fara ku hayn. Mararkan dad casumo gurigayga anigaa kariya.
Maraykanka oo ciidamo geenaya bariga iyo xiisadda Ruushka iyo Ukraine u dhexaysay oo marba kasii daraysa, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahina waan idinla socodsiinayaa. Ee akhyaarey, subax wanaagsan. Dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Axmed Beder uu saaka diyaar inoo leeyahay. Axmed.
Ruushka ayaa cambaariyey ku dhawaaqista Maraykanka ee ah in 3000 oo askari ay u diri doonaan dalalka Yurub si ay u taageeraan xulafada NATO. Waxay noqon doontaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee baaxadda leh oo ay sameeyaan ciidamada Maraykanka tan iyo markii militariga Ruushka uu bilaabay inuu markaasi ay soo gaaraan xadka u dhexeeya Ukraine iyo weliba Ruushka bishii Nofembar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku tilmaamtay tillaabo aan loo meeldayin oo wax duminaysa, taasi oo sii kordhinaysa xiisadda militari islamarkaana yaraynaysa awoodda lagu gaari karo go'aano siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka teleefonka kula hadlay madaxweyne Biden si ay isugu dubaridaan jawaabta ay ka bixinayaan xiisadda ka taagan dalka Ukraine. Aqalka Cad ayaa sheegay in labadani hogaamiye ay hoosta ka xariiqeen in ay taageersan yihiin madax banaanida dhuleed ee Ukraine. Goorsii horeysay Mr Macron waxa uu sheegay in uu ka fiirsanayo inuu safri doono Moscow iyo in kale si xalka loogu gaaro tallaabooyin diblomaasiyadeed. Ciidamada dalka Nigeria ayaa sheegay in ay toogasho ku dileen saddex qof oo looga shakisan yahay in ay afduubteen, in ay markaasi ka afduub ka geysteen gobolka Edo ee koonfurta dalkaasi, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada militariga ee dalkaasi Onyema Nwachukwu. Raggani ayaa ka mid ahaa koox burcad oo caan ka ah deegaanadaasi oo la qabtay xilli ay weerar gaadmaa ku qaadeen waddo weyn oo halkaasi marta. Qaar ka mida burcaddii weerarkaasi fulisay ayaa goobta ka baxsaday. Golaha Yurub ee difaaca xuquuqul insaanka ayaa waxay bilaabeen dacwad anshaxmarin ah oo ka dhana Turkiga. Waa markii labaad ee ay golahani ay qaadaan tillaabo noocaas oo kalea. Golaha Yurub ee difaaca xuquuqul insaanka ayaa waxa ay dowladda Turkiga ku eedeeyeen inay jabinayso heshiisyada xuquuqul insaanka ee Yurub, iyagoo ku guuldaray, sida ay sheegeen, isku daygii ahaa in maxbuus caan oo lagu magacaabo Cusmaan Kavala xabsiga laga sii daayo. Ugu dambeynna, madaxa guddiga Olombikada adduunka ayaa ammaanay Shiinaha sida wanaagsan ay u diyaariyeen ciyaaraha Olombikada ee magaalada Beijing ka bilaabmay. Thomas Bach ayaa waxa uu sheegay in wax waliba ay diyaarsan yihiin, sidii loogu talagalayna loo diyaariyey. Waxa uu bogaadiyey go'aanka iyo hufnaanta iyo firfircoonida martigelinta ciyaaraha Shiinaha. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinaya wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay abaarta maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa ee ku habsatay guud ahaan gobolka Geeska Afrika ee sida gaarka ah u taabatay dadka Soomaalida ah ayaa dhiilada laga sheegayo waxaa ka mid ah in qof oon ugu dhintay deegaanka Kuturi ee degmada aan idhaahday hoostaga gobolka Afdheer. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraada uga helo xaaladda dadka deegaanka ku nooli sida ay tahay, waxaan ka wareysanay, waanu la xidhiidhnay guddoomiyaha qabaleega Kuturi, Nuur Xasan Faarax, oo Axmed Nagaasho uga warramay bal sida xaalka deegaanku uu yahay.
Meeshan waxa weeye aan degannahay waa qabalo ka tirsan degmada Ceelkari oo hal dowladda degmadu yeeleedahay. Dowladdii marka waxa weeye marka.
Santarkaada meel kamida lagugu shubo, kuwa adigoo kaleeto santara bay aadaysaa. Wixii aan heli karray mooto mooshan mooto la dhaan qaadanay oon la tagnay oo biyo adi lix caag iyo waxbaan ku rarnay, waa la dharbiyey. Degmadaan la hadalay, waan u ribooti garaynay. Gudoomiyihii isla waqtigiiba boodi oo meel 70 kilomitr in dhan noo jirta wuu soo amray. Markay boodisa igu matay baan shirka u galay, ayaa dadkii la joogay meeshii iila soo hadlay, layidhi wuu go'ay marka.
Markaaad aasayseen, wax kale oo gurmada oo idinsoo gaadhay qayladhaantii aad dirteenihi ma jiraa oo iminka dadkii ay heleen?
Maamulka degmada wuu noo imaaday, waxa weeye na soo gaadheen oo aaskii barkood marka way nagala soo qayb galeen. Xagga gobolka gaariga asna ka imaaday, maadaama duqeeye ay wateen. Marka maamulkii gobolkana waxa weeye isaga laftiisa ma joogin oo Jigjigiyo xaggaashu ku maqanaa. Degmadana maamulkeedu barba noo imaaday oo wayna soo gaadheen, laakiin xagga biyaha booyado laba iyo waxbaa adigu santarkaan u qaqaybinay. Adu aaskii si fiican baa nalooga soo qaybgalay, waxna waan sugaynaa, waxna waa naloo keenay.
Ceelashii deegaanka ku dhadhowaa gebigooduba miyay gudheen mise biyaha ku liita?
Ceelba nooga dhawaano, ceelka noogu sokeeya waa Jarati oo 50 kilomitr noo jirta. Xagga Ceelkarina kuba ma garanaysa adu 30 kilomitr iyo waxba noo jira. Kaana biyihiisu waa khadhaadho, waa dhano, wax dad cabi kara maaha.
Dadku waa sidee iminka xaaladoodu?
Dadku xaaladiisa kolley 3 sano annaga ma garanaysaa abaaraan ku jirnaa. Waa sanadkii saddexaad ee shacabku ma garanaysaa abaartu ay haysato, maadaama abaar dad iyo abaar duunye lakala dhaho. Hadda abaarta taagan waa labadiiba midna, dadkiina waa abaaraysan yahay, dunyadiina waa abaaraysan tahay. Xoolaha iyaga ma garanaysaa dadka bar iskaga tegayna wuu jiraa, bar suuq intuu iskaga shubtay boodo iskaga iibsaday oo haddana biyihii iibka la abaa jira, biyihii qaali noqday. Webigii Jarati oo kaleeto hadda de wuu iska guraayo, ma garanaysaa, qaalaha qiil buu galay. Marka xilliga hadda jilaalna waxaabaad moodaa in saacadan hadda kow la galay. Kolley gaargaarka ummadda wuu socdaa, laakiin de waa wax deegaanka Soomaalida idil saamaysay, wax qabalahan keliya ay saamaysay ma aha.
Gaadiidka aad ugu dhaamisaan qabalahan aad ka madaxda tahay ma idinku filan yahay oo ma gaadhi karaa dadka oo ma ugu wada gurman kartaan?
Walaal, qabalaha gaadiidda ma laho, wax gaadiida uu leeyahay ma laha haba yaraatee. Gaadiidkiisu waa mooto. Mooto dee maxay qaadaayo, maxay qabataaba? Laakiin degmada unbaa hal booyada 18-ka qabaleeye ee degmada Ceelkari ka tirsan booyadaabaa udhaxaysa. Haddii qabalaha lasii sarrifana marka ilaa 70 goobood bayba noqon kartaaba, deedoo santarkii la arkaba intaasoo mindhir baa soo hoosgelaysa.
Degmada markaad la xidhiidhay maamulkii, ma kuu sheegeen in ay qayladhaantaasi gaadhay heer gobol iyo heer deegaan oo ilaa Jigjiga ah oo ay wax naawilayaan wax gargaariyo inuu soo gaadho?
Haa, way sheegeen. Gargaar waa la sugayaa. Boodo hataa tii degmada markay dadku gaari weyday, degmada waxay tiri boodo kiraan baa la raadinaynaa oo si shacabkan tabaalaysan loogu soo gurmado boodo kiraan yaa la raadinaynaa bay dhaheen. Laakiin boodad kiraa de waktigeedi, laakiin de abaartii haddii qofka caawa qabo birina qabo beri dambe muu gaari weeyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Nuur Xasan Faarax, guddoomiyaha qabaleega Kuturi ee degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo ka warramayay xaalka abaareed ee dadka deegaankaasi ku sugan yihiin oo gaadhsiisanba heer qofi oon ugu dhintay ee halkaas. Haddaba dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay xaaladda baan ee abaaraha ee ka jirta gobolka Soomaalida iyo qeybo kale oo dalka Itoobiya ka mid ah. Afhayeenka xafiiska adeega isgaadhsiinta dowladda Itoobiya, Bilanaya Siyum, ayaa sheegtay in gargaar dowladeed ay gaadhsiin doonaan dadka abaaruhu saameeyeen, sida warbixintan uu ku eegayo isla wariyaha BBC da Axmed Nagaashi.
Afhayeenka xafiiska adeega isgaarsiinta dowladda Itoobiya, Bilene Siyum, oo shir jaraa'id xalay ku qabatay xafiiskeeda, ayaa si qoto dheer uga hadashay abaarta ku dhufatay deegaanka Soomaalida iyo waxa ay dowladda dhexe ka qabatay. Bilen waxay sheegtay in saddex deegaan oo ka mid ah dalka Itoobiya inay ku dhufatay abaartii ugu xumayd muddo 10 sana oo ee dalkaasi soo marta. Waxay sheegtay inay dowladdu ka shaqaynayso sidii loo yarayn lahaa khasaaraha naf iyo maalbale ee ka dhalan kara abaartaasi oo xoolaha aad u taabatay haatan. Deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay deegaanada ay sanadkan abaartu sida weyn ugu dhufatay oo ay saamaysay sagaal gobol oo ka mid ah deegaankaas.
በሶማሌ ክልል በዘጠኝ ዞኖች ላይ ነው በዋናነት የድርቅ አደጋው ያጋጠመው።
Deegaanka Soomaalida sagaal gobol oo ka mida ayay abaartu saamaysay. Ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyey dad gaadhaya ilaa iyo 960,000 inay gargaar degdega u baahan yihiin. Taasi dadka gargaarka degdega u baahan ee deegaankaasi ku nool tiradooda waxa ay ka dhigan tahay 3.3 milyan oo qof. Ilaa iyo bishii 12aad waxaa gobolada deegaanka Soomaalida ee ay abaartu ku dhufatay la gaadhsiiyey raashin gaadhaya 558,000 oo kiintaal. Shacabka la gaadhsiiyey waxaa tiradooda lagu sheegay ilaa 1.7 milyan oo qof.
በዚህም ከ1.7 ሚሊዮን በላይ የሚሆኑ ዜጎችን ተደራሽ ማድረግ ተችሏል በዕለት ደራሽ እርዳታ።
Afhayeenku waxaa kale oo ay sheegtay in dad gaadhaya 960,000 oo qof oo deegaankaasi ku nool in la gaadhsiiyey cunooyin nafaqa leh oo isugu jira daqiiq, bariis iyo caano, si dadka tabarta yar ee ay carruurtu ka midka yihiin nafaqa darrada ay abaartu u geysan karto looga sii gaashaanto. Dowladduna ay weli wado dadaalada ay gargaarka degdega ku gaadhsiinayso bulshada ay abaartu saamaysay. Qaar ka mid a dadka ay abaartu saamaysay waxaa la gaadhsiinayaa lacago caddaan oo laga helay hay-adaha samafalka.
የዓለም የምግብ ድርጅት ከለጋሾች ባገኘው ወደ 255 ሚሊዮን ብር የሚሆን የገንዘብ ድጋፍ አማካኝነት
Hay-adda Cunnada Adduunka WFP lacago ay ka heshay deeqbixiyaasha oo gaadhayay 255 milyan oo birta lacagta Itoobiya wadankaas ah oo la gaadhsiinayo dadka abaarta u nugul oo ay tiradoodu gaadhayso 311,000. Sidii loo gaadhsiin lahaa dowladda ayaa diyaargarowgeeda ugu jirta.
311 ሺህ የሚሆኑ ተጠቃሚዎች በጥሬ ገንዘብ መልክ ድጋፉን ለማድረግ የሚያስችሉ ዝግጅቶች አሁን ላይ ተጠናቀዋል።
Deegaanka Oromadana waxay abaartu si gaara ugu dhufatay gobolka Boorana, waxaanay abaartu saamaysay ilaa 426,000 oo qof. Dadkaasina gargaar degdega oo raashina ayay dowladdu la gaadhay, ayay tidhi afhayeenku. Halka gobolka koonfurta ee Oomo ee ka tirsan shucuubta koonfureed oo ay abaartu saamaysay dad ka badan 77,000 oo qof, raashinkii dadka loogu talagalayna isna loo diray gobolkaasi. Billene Seyoum waxay sheegtay inay dowladdu kaashanayso dowlad deegaanada, maadaama aanay cid keliyahi ku filaan karin inay baahida jirta keligeed wax ka qabato. Hase yeeshee waxay sheegtay in baahida jirta oo dhan aanay dowladdu dabooli karin, loona baahan yahay in hay-adaha samafalka iyo bulshada inteeda kalena ay si buuxda uga qayb qaataan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa wariyaha BBC da Axmed Nagaashi oo inoo faahfaahinayay war ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadanaa abaaraha ka taagan gobolka Soomaalida gaar ahaan iyo goobo kale oo ka mid ah dalka Itoobiya. Qodobkaa waxaa ka hadlay oo aragtidooda kasoo dhiibtay halkaanu ku leenahay Facebooka qaar ka mid ah dhegeystayaasheenna. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdi Xareed Maxamed Haaruun oo deegaanka Luuqganaane ka soo qoray wuxuu yidhi: "Abaarta ka taagan dowlad deegaanka ee la sheegay inayba gaadhay heer ay dad u dhintaan runtii waa arrin argagax leh, isla markaana u baahan in si deg deg ah gurmad iyo gargaar wada socda loola gaadho dadka. Waxaad se moodaa," buu, "dhammaan deegaanada Soomaalidu inay wajahayaan xaalad bani aadanimo. Ilaaha weynna waxaan ka baryaynaa," buu yidhi, "inuu u gargaaro dadkaasi dhibaataysan." Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Cabdiqani Qorano Hargeysa isna kasoo qoraya waxa uu leeyahay: "Abaaraha ka jira dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Ilaahay ha kasoo jebiyo, raxmaadkiisa ha u shubo, gurmud walaalnimona ha loo fidiyo. Xilli roobaadkana dadku ha kasii diyaar garoobaan abaarahan soo noqnoqday." Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo aragtidooda noo soo mariyey bartaan ku leenahay Facebooka. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC. Xilli Bariga Africa ay goorsheegto hadda tahay 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Maraykanka ayaa keenaya in ka badan 3000 oo askari si ay u xoojiyaan difaaca ciidan ee xulafada reer Yurub. Tani waxay noqon doontaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee ciidamada Maraykanka tan iyo intii ay bilaabatay xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine. Isagoo ka hadlayey shir jaraa'id oo uu qabtay ku qabtay Aqalka Cad, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in Washington ay sii wadi doonto qiimeynta xaaladda, ayna marba kaga falcelin doonto xaalka ama isbedelada yimaada hadba si waafaqsan waxa ay la kulmaan.
Our presence, our force posture around the world is calibrated to the security environment that we face.
Joogitaanka ciidamadayada ee qaybaha kala gedisan ee caalamku waxa ay ku salaysan yihiin xaaladda ammaan ee aan wajahayno. Haddii aan wajahayno xaalad amni darro oo sababi kartaa xasiloonni darri iyo halis, dabcan waxaannu qaadaynaa tallaabooyin aan ku adkaynayno difaaceenna, waana waxa aan haatan samaynayno. Haddii xaaladdaasi amni ay isbeddesho oo xiisaddaasi ay degto, halistiina ay yaraato, sida waxaan ka arkayno dalka Ruushka, dabcan innaguna Qiimayn ayaan ku samaynaynaa xaaladdaasi iyo waxa ka dhalan karayo, oo waxaan dib u qaabayn ku samaynaynaa ciidamadayada.
The implications of that on our force posture.
Kaasi waxa uu ahaa Ned Price, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo ka falcelinaysa ayaa ku tilmaantay in Maraykanku uu qaaday tallaabo dagaal oo aan loo meeldayin oo sii kordhinaysa, bay dhaheen, xiisadda milatari ee ka taagan xuduudkaas, islamarkaana yareynaysa qaadashada go'aano siyaasadeed oo wax ku oola. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna sheegay inuu la hadli doono Madaxweyne Biden saacadaha soo socda, wuxuuna sheegay in si deg deg ah loogu baahan yahay in xal diblomaasiyadeed la helo ka hor intaanay talefara ka hadin.
Maintenant, la priorité pour moi sur la question ukrainienne.
Haatan la joogo, muhiimaddu waxa ay tahay xaaladda ka jirta Ukraine in lagu xalliyo wadaxaajood lala gala dalkaasi Ruushka, in xiisadda la dejiya iyo sidoo kale in xasaradan haatan taagan looga baxaa qaab siyaasadeed, xitaa ha noqoto in heshiiskii Minski xal loogu helo xiisaddan haatan ka dhex taagan Ukraine iyo Ruushka. Balse sidoo kale waa in diblomaasiyaddu dib loo furaa oo labada dhinacba ay ka fogaadaan in xaaladda ay uga sii daraan. Aad baan uga walaacsanahay xaaladda ka jirta dalka Ukraine. Waxaan maalmahan badiyey xiriirrada aan la samaynaya madaxda kale ee qaaradda Yurub. Dhowr jeer oo hore waxaan la xiriiray Madaxweyne Putin iyo dhiggiisa dalka Ukraine. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaan la xiriiri doonaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Si kasta oo ay noqotaba, waxaannu isku dayaynaa inaan xal u helno arrintan.
Le président Biden, en tout cas, nous sommes en train d'essayer de trouver un horaire commun.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Faransiiska oo isaguna ka hadlayey bal halka uu ka taagan yahay xiisadda ka taagan Ruushka iyo Ukraine. Wararkana kalena aynu aadno dhanka iyo Turkiga ee 12 qof oo tahriibayaal ayaa ku dhintay dalka Turkiga xaalad baraf ah oo ka dhacday meel u dhow xuduudka dalkaasi uu la wadaago Greega, iyadoo waddan walba uu midka kale ku eedeeyey mas-uuliyadda masiibadii halkaasi ka dhacday. Turkiga ayaa ku eedeeyey saraakiisha xuduudaha Greegu inay kooxda dadka dib ugu celiyeen xuduudkooda, taasoo sababtay, bay dhaheen, dhimashadooda. Greeguna si adag ayay isaga fogeeyeen sheegashadaas.
Labadan waddan ee ku yaalla badda Mediteraneanka ayaa marar badan isku maandhaafay xaaladda muhaajiriinta ka soo tallaabaya xuduudaha dhanka dhulka iyo badda ee ay wadaagaan. Saraakiisha dalka Turkiga ayaa sheegaya in meydadka sagaal ka mid ah muhaajiriintaasi la helay subaxnimadii shalay oo Arbaco ahayd, arrintaasi oo keentay in baaritaan dheeraada laga sameeyo aaggaasi, kadibna la helo meydadka laba qof oo kale. Qof kale oo qabow la dhibaataysan ayaa la helay, waxaana markii dambe uu ku dhintay cisbitaal lagu daweynayey. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Sulaymaan Soylu ayaa ku eedeeyey ciidamada ilaalada xadka ee dalka Griiga in dadkaasi muhaajiriinta ay ka furteen dharkii iyo kabihii ay xirnaayeen ka hor inta aysan dib ugu soo celin xuduudda dalka Turkiga la wadaago dalkaasi xilli qabow baan uu jiray. Dhanka kale, wasiirka arrimaha socdaalka ee dalka Griiga Notis Mitarachi ayaa sheegay in geerida muhaajiriintaasi ay tahay musiibo, hase yeeshee waxa uu sheegay in eedaynta ka soo yeerta Turkiga ay tahay mid xaqiiqada ka fog. Griiga ayaa in badan lagu eedeeyaa inuu si khasab ah dib ugu soo celiyey muhaajiriinta xuduudda dalka Turkiga, arrintaa oo ah sharci darro marka la eego shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Sanadkii 2020-kii koox muhaajiriina oo kaashanaya hay-ad samafal ayaa sheegay in markii ay soo gaareen dhanka Griiga lagu soo raray doomo, kadibna dib loogu soo celiyey dhanka Turkiga. Griiga ayaa arrintaasi beeniyey, waxa uuna sheegay in tallaabooyinkiisa ilaalinta xuduudihiisa ay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ahi. Griiga ayaa marin u ah qaxootiga iyo muhaajiriinta ku wajahan qaaradda Yurub, hase yeeshee waxa uu adkeeyey xuduudihiisa tan iyo markii sannadkii 2015-kii ay galeen tiradii muhaajiriinta ee ugu badnayd abid. Waxa uuna dalkaasi ku doodayaa inuu ilaalinayo xuduudaha dibadda ee Midowda Yurub, wuxuuna sidoo kale ku eedaynayaa Turkiga inuu ka gaabiyey ka hortagga safarrada halista ah ee muhaajiriintu ay ku soo galayaan qaaradda Yurub. Turkigu ayuu ugu baaqay inuu guto waajibaadkiisa oo uu ka shaqeeyo sidii uu uga hortegi lahaa qulqulka muhaajiriinta soo gelaya qaaradda Yurub.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geelle warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Dhegeystayaal badan ayaa laga yaabaa inay nolosha siyaasiyiinta u haystaan mid ka duwantooda. Waxaa loo maleeyaa inay yihiin dad loo shaqeeyo aan iyagu waxba iskood u qabsan karin, inta badanna aan haysan waxay ku madadaashaan oo siyaasad uun ku mashquushan. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimeed dibadeed ayaa ay ka soo noqotay Soomaaliya. Waa siyaasiyad ay dad badan yaqaanaan. Haddaba waa sidee nolosheeda gaarka ah? Barnaamijka muusiga ee salaamaha ee BBC da ayay la hadashay. Faadimo Taxadar Yuusuf ayaana kala sheekaysatay waayaheedaas.
Mararka aan nasanayo, inta aan time u heli karo, caruurtaydan jeclaan jiray inaan la qaato. Mararka qaarkood ama film isu raacnaya ama meel wada tagnaya ama museum isu raacnaya, kan haleelo ama karo. Laakiin aniga dadka hadda reer waxaan kasoo jeedaa gabayaa ah oo maaragtay suugaanta dhinac walba ka gabayga, gayraarka, baraamarka haweenka. Marka aad baan u jeclahay inaan dhegaysto gabayada. Qudhaydu waa tiriyaa gabayada. Mararkan emotional noqdo waan tiriyaa gabayada, iyada oo aadan waqtiba ku qaadanin ay iska soo laabanaya. Waxaan aad u jeclahay taariikhda iyo wadankan iyo macaanka quruxdiisa iyo taariikhdiisa quruxdeeda. Waxaa kasi fiican literaturkeena. Marka aad baan u xiiseeyaa.
Ka waran dhankii fanka, heesihii hore iyo kuwa dambe, waxyaalahaas iyagana sideed isku tihiin?
Waan dhegaystaa, aad baan u dhegaystaa, aad baan u jeclahay heesaha qaraamiga ah, waan dhegaystaa. Laakiin wax walba gabayadaa ka jeclahay inaan dhegaysto oo aad u dhegaysto. Fanka aad iyo aad baa isugu fiicannahay, kuma xumi.
Fanaaniinta, fanaan lagu oran lahaa noqo dhanka ragga ama dhanka dumarka, maadaamaad fanka aadba u jeclayd, ee keebaad noqon lahayd?
Dhalinyaradan iminkana runtii waabaan jeclaystaa markaa marmar dhegaysto. Farxiyo Fiiskoo kale kamida, Anshax waan dhegaystaa. Dhalinyarada markay dhegaysanayso gurigayga sida waan u maaragtay raariciyaa. Qolooyinkii hore, Khadra Daahir, Maxamed Saleebaan, Maxamed Axmed Tararamle, dadkaasoo dhan heesahooda aad baan Cumar Musteeg, dadkaasoo dhan aad baan heesahooda u dhegaystaa haddaanba waqti helaba.
Waxaan rabaa inaan halxidhaale ku weydiiyo. Horta halxidhaalaha see isku tihiin?
Waa ma xuma, qaar waa suuragal inaan garto, qaarna garan waayo. Siyaasiyiintu laakiin inta badan waxay ku fiican yihiin su-aalaha siyaasadda.
Waxaan rabaa halxidhaalahan inaan ku weydiiyo, Foosiya, wuxuuna ku bilaabanayaa halxidhaalahan: sheeg wax marka aad soo gadato waa madow, markaad isticmaalaysidna wuxuu noqdaa casaan ama guduud, qofba suu u yaqaano, markii aad isticmaalkiisa dhammaysidna wuxuu noqonayaa caddaan.
Wax marka hore madow, marka xigana waa guduud, marka saddexaad, marka dambena waa caddaan.
Markaad isticmaalkiisa haa uu kaa dhammaado, caddaan buu noqonayaa.
Uu dhammaadana waa caddaan. Waa gartay, waa dhuxusha.
Waad ka jawaabtay. Marka waxaan umalaynayaa su-aasha dhanka dumarka aad bay ugu fududahay. Foosiyana dee iyo kasoo shaqaysa waa tahay. Marka waxaan kugu gaadaya, maadaama siyaasadii waxaad ku mashquulsan, waxaan isleeyahay waa horaaba ugu dambeysay wax kariskii iyo kijadii. Marka waa tahay, waa sidaad uga jawaabtay.
Jaanis la helo waa la kariyaa.
Goormaa kugu dambeysay siyaasaddaad muddo dheer ku jirtay, madaxweynaha hadda u sharaxan tahay, hadda goormaa kugu dambeysay aad canjeeradii intaad laxooxdii dubtid oo shaaha karisid oo suqaarka aad u samaysid xaafadda? Goormaa kugu dambeysay iyo qadoba?
Wallaahi mar kastoo ii suuro gashay jimcayaasha gurigayga shaqaalahan fasaxaa. Marmar anigaa kariya. Ta kale haddaan marka Yurub u baxo, dee Yurub waad ogta shaqaale ma jiro. Marka dabcan wiilashayda anigaa u kariya oo guriga u hagaajiya oo u masaxa oo wax walba u qabta oo cunto waaban enjoy gareeya, sababtoo ah waaba de wax laga raagay weeye oo maaragta wax walibana waa fara ku hayn. Mararka dad casumo gurigayga anigaa kariya.
Taasi waxay ahayd Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka waramaysa bal nolosheeda ka baxsanta siyaasadda. Waxay u warramaysay Faadimo Taxadar Yuusuf. Haddaynu aadnay haatanna dhanka iyo Tansaniyana, hablaha guursaday xilliga ay waxbaranayeen ayaa haada iskuulka dib ugu soo noqonaya kadib markii hore looga mamnuucay, iyadoo lagu eedeeyey maadaama ay nolosha kala galeen in wax dhigashadoodii ay dhammaatay. Madaxweynaha cusub ee dalkaas, Samiyaha Suluhu, ayaa hawshaasi fududaysay oo qaaday go-aankii hore uu uga xanibay madaxweynihii hore ee dalkaas, John Magufuli. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa ka diyaariyay waryaha BBC da Abubakar Famu, waxaase soo jeedinaya Cabdishakuur Cabdilaahi Casowe.
You see? Yes. Okay, let us go to the examples. We can say Chirwa, example one. Eh?
Fasallada ayaa dib loogu laabtay, waxbarashadiina waa ay bilaabatay. Hase yeeshee markii ugu horraysay muddo 5 sannadood ah, ardayda halkan wax ka baranaysa xaalku sidii hore ma aha.
Is it clear? Yes. Okay.
Fasalkan waxaa lagu qaadanayaa cashar oo inta badan ardayda wax ka dhiganaysa waa hooyooyin da'yar ah, kuwaas oo la siiyey fursad labaad oo waxbarashadooda ay ku sii wadan karaan. Balse muddada badan ee ay halkan ku sugan yihiin kama walwalsana waxbarashadooda oo keliya, ee waxa kale ee ay ka walwalayaan ayaa ah carruurta ay guryaha uga soo tageen. Esnath Gideon oo ah hooyo 19 jir ah ayaa inay iskuulka dib ugu soo laabato waxa ay ahayd wax ay maanka ku haysay iyo riyo u rumowday.
Si ka duwan hooyooyinka kale ee halkan ku sugan, Esnath waxa ay laabta ku haysataa gabadheeda oo 4 bilood jirta. Fasalka dhexdiisana waxa ay si taxadar leh ugu qoranaysaa casharka, sidoo kalena waxa ay ka jawaabaysaa su'aalaha uu weydiinayo macallinkeeda. Esnath waxa ay ku jirtay fasalka ugu dambeeya ee iskuulka markii ay uurka qaaday sannadkii lasoo dhaafay, markaas oo lagu khasbay inay waxbarashada isaga harto, arrintaas oo niyadjab weynna ku keentay.
Weligay maanan filayn inaan dib ugu laaban doono iskuulka, sababtoo ah waxaa iga lumay yoolka oo waxaan arkay oo keli ah mugdi gudcur ah. Aad baan u calool xumaaday, sababtoo ah riyooyinkaygii oo dhan mar qura ayay meesha ka baxeen. Waxaan dareemay inaanan abid heli doonin fursad kale oo aan wax ku barto.
Tan iyo markii bilowgii sannadkan la beddelay sharciga, waxaa gabadhaas u suurta gashay in loo oggolaado inay dib u bilowdo waxbarashadeedii. Hase yeeshee ma haysato qof guriga ugu daryeela gabadheeda. Esnath oo ay ka go'an tahay inay tagto iskuulka ayaa waxa ay ku qancisay maamulka dugsigeeda inay u oggolaadaan inay gabadheeda la timaado iskuulka.
Bilowgii hore waxaan islahaa waa ay ku diidi doonaan, balse markaan iskuulka tegay oo aan u sheegay inaanan ahayn qof hoosha guriga iga caawiya, ayaa waxay igu yidhaahdeen soo qaado gabadhaada yar oo iskuulka la kaalay.
Hase yeeshee waxaaban xitaa sahlanayn inay cunugeeda iskuulka ku dhex haysato. Esnath ayaa hadda waxa ay ka soo baxday fasalka oo waxa ay doonaysaa inay xafaayadda ka beddesho gabadheeda, arrintaas oo ka mid ah caqabadaha ay tahay inay ka guul gaarto si ay wax u barato islamarkaana u korsato gabadheeda. In ka badan 1500 oo gabdhood ayaa laga eriyey iskuullada gobolkan, halkaas oo Esnath ay ku noolayd wakhtigii ay xayiraadda jirtay. Hase yeeshee gabadhan waxa ay ka mid tahay 240 gabdhood oo keliya oo ilaa hadda sannadkan dib ugu soo laabtay waxbarashada.
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Mimi naitwa ni mkufunzi mkazi wa taasisi za elimu.
Thomas Amos Mbuba oo ah xiriiryaha waxbarashada ee hay-adda Alternative Education Pathways ee gobolka Mbeya ayaa sheegay inay rajaynayaan inay gabdho badan dhowaan dib ugu soo celiyaan waxbarashada, ayna danaynayaan inay wax ka beddelaan manhajka si ardayda da'doodu weynaatay ay uga soo kabsadaan wakhtiga ka lumay.
Wanafunzi hawa tunawarudisha, tunatambua wamekaa muda mrefu.
Waxaa noo soo noqday ardayda oo muddo dheer guryahooda ku sugnaa. Sida awgeed waxaan u dejinnay hannaan fudud oo ay wax ku baran karaan. Waxaan ognahay in gabdhaha qaarkood ay da'doodu weynaatay, marka waxaan wax ku bari doonnaa muddada ugu kooban.
Wengine tunajua wana umri mkubwa, lakini watasoma kwa muda mfupi kadri inavyowezekana.
Esnath ayaa ii sheegtay inay ku hanweynayd inay noqoto qareennad ka hor inta aanay cunugta dhalin, welise ma aanay ka quusanin hamigeedaas. Walow xayiraadda la qaaday ee dib u soo noolaysay riyooyinkii qaar ka mid ah hooyooyinka da'da yar sida gabadhan oo kale, ayaa haddana waxaa jira qaar badan oo kale oo go'aankan uu soo gaaray xilli xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo warbixintaasina la socodsiinayay. Dhegeystayaal, bal haatanna haddaynu dhanka ciyaaraha eegno, suuqa kala iibsiga dhowaan xidhmay, kooxo badan waxay soo bandhigeen ciyaartooy fiican oo ay gateen. Lampard oo Everton haatan tababaraya wuxuu soo bandhigay Dele Alli oo kooxdaasi kusoo biiray. Barcelonana waxay soo bandhigtay kabtankii Arsenal Aubameyang oo xil ciyaareedkan iyaga u ciyaari doona. Dhanka kale, koobka Africa ayaa socda. Xalay Mane wuxuu ka caawiyey Senegal inay iska xaadiriso finalka ama ciyaarta kama dambaysta ee koobka Africa. Waa markii labaad oo xidhiidha. Kooxda la filayo inay la ciyaarto ama cidda kula kulmi doonta ciyaarta kama dambaysta ciyaarta caawa dhacaysa ayaa jaangoyn doonta. Waa ciyaarta ay ku kulmayaan Cameroon iyo Egypt. Saalax ma sahli doonaa inuu geeyo xulkiisa koobka uuna qaado mid ka mida riyadii uu rajaynayay? Vincent Aboubakar oo isaguna Cameroon hogaaminayo, hoygiisa lagu ciyaaraya, isna kooxdiisa ma geyn doonaa ciyaarta kama dambaysta? Caawaa loo joogaa. Dhegeystayaal, intaas baynu kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.